Haddaan jaman laa qof kale jiilkayga shokaansan laa, miyuu baashow qalbigu adiga kaa jeesadaa? Jacayl qofu galay jacayl oo jacaylkeena ka weyn, una baashow lama arage shabayee dhibka mayla qabtaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad joogtaan daawadayaal. Waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamijkeeni Bandhiga Saab TV oo idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijka toddobaadkan waxaa noogu martiya Nimco Cumar Bulaale, Nimco Darajo, oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Burco. Nimco in badan oo idinka mid idinku waa garanaysaan, waa dadka dhallinyarada ah ee markaasi magaalada ka duuba riwaayadaha iyo sidoo kale majaajilooyinka aadka u macaan ee idinka yimaada gobolka. Nimcoy, kusoo dhawow Saab TV iyo barnaamijka Bandhigaba.
Walaa waad mahadsan tahay walaasha qaaliye, waan dhowahay Saab TV, waan ku dhowahay Hodaney, waan dhowahay inkastoo aan yar xishoonayo, haddana asxaabta aad baan u salaamaya. Waa dhowahay, caawa waxaan dhex fadhidaa islaantii weyneed Saab TV.
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa Nimcoy. Soo dhaweyn kadib, dee dadku waxay sugayeen riwaayadihii iyo sheekooyinkii aadka u qosolka badnaa, laakiin intaynana kuwaa u gelin, Nimco waa tuma? In yaroo kooban oo taariikhdaadii.
Horta waad mahadsantahay. Horta Nimco waa Nimco Cumar Buulaale, Nimco Darajo. Waxaan ku dhashay laakiin isla Burcaan ku dhashay 1996-kii baan dhashay, bishii 11aad, xerada Gaastaan ku dhashay Burco, laakiin waxaan ku barbaaray degmada Qoryaale ayaan ku barbaaray. Way arkaysaan qoftaa weyna kaa fadhida baan haye buuran.
Nimco, goormay kusoo biirtay howlaha majaajilada iyo markaasi alifaadooda?
Walaal Hodaney, horta 2013-kii baan bilaabay inaan kolley wax duuduubo, balse ima hirgelin shacabku iyo bartaano dee aan qarxo ima hirgelin. Adigu degmada Qoryaale aan ka ahaa afhayeenka ururka dhalinyarada ahaa degmada Qoryaale muddo adigu in badana. Adigu 2019-kan Burco soo galay, halkaasaan ka bilaabay. Markaas intaa muddada adigu 4-taa sana un baan shacabka Burco isgaranayna, laakiin intii ka horreysay degmada Qoryaalaan joogay. Aanu kolley kamarad waxaa maanaan lahayn haddii aanu maanta ay dhiimaygoo kale, maanta madaxweyne imanayoo kale, maanta wasiirre imanayoo kale, unbaan dee madashaas unbaan dee ku qorayn, dee goboyadii ku qorayn dee inaanu dadka dee shacabka hirmaa weelino, laakiin dee dad aanu YouTubena maanaan lahayn, waxna maanaan gudbi jirin. Marka hadda muddo 2009 baan soo galay gobolka.
Burco waxaa lagu xantaa in dadkeedu yihiin dad dhinaca madadaalada aada ugu badan. Dabcanna waabay tahayba oo de waa magaalo majaajilayaal badan oo caani ka soo baxeen oo riwaayado badan oo qurux badanna laga sameeyey. Riwaayado fara badan baa samaysaan koox ahaan iyo shakhsiyanba. Riwaayadaha maxaad ka xasuusataa?
Aan ka xasuusta horta marka hore riwaayadda waxaan bilaabay, riwaayaddii ugu horreysay riwaayad bahe jacayl ah. Walaalkay Cabdisamed Kambaal ayaa ila bilaabay, abwaankayga ah, ninkana kolley uu nala joogaa. Markaa 2019-kii bay ahayd. Laakiin riwaayadda ugu saameynta badan aniga laygu garanayo waa riwaayadda Ramle Maseerka aan ninka isdilayno Yuusuf aan raadinayo. Riwaayadda kolley saameyn fara badan igu leh, iyo mid kale oo yahay Dhaqan Miyo Dhac Magaalo aan ku dhignay, adigu Hawd baan kusoo dhignay, Bilaa Calanle iyo War Ibraan iyo marka horta orgigas ku haysano odagii aanu kala jiidanayno. Labadaa riwaayad baas ugu saameyn badan riwaayadahayga.
Taa masayrka oo kale waa riwaayad saameynteeda leh, waana wax jira dabcan oo dhaca oo dee la garanayo. Taasoo kale alifaadeedoo kale sideed ku keentay?
Walaal qaali, horta waa maseer badanahay. Run ahaantii xaasna waan soo maray, laakiin imika xaasimeeyey. Marka kolley carqalad fara badan baa igala kulmay guurkii, oo dee adigu odaygii baa laygu weeraray. Marka waxaa dhacday inaan riwaayadda sameeyey, habeen baan sameeyey maseer iyo weyn. Marka dee qofku hadduu maseer yahay, maseer badan yahay oo adigu dee hinaase badan yahay, haa, markaa saasay igu dhaato riwaayaddaana sameeyey maseer iyo weyn.
Hadday noo suuro gasho bulshada qayb baynu ka tusi doonaa intaan arkin, walow aanan filaynin in badanoo ka mid inay aragtay bulshada. Masayrkaasoo kale markaa wax saameynoo adiga kaaga yimi jirtaa?
May, Ramla magacuun baa iga bedelmay, Macdarajaa la dhahaa, laakiin Ramla marka riwaayaddaa kula baxay, Ramladu ma dadku qaadan, magacuun baa isbedelay mooyaane kaloo saameyn haddii aniga waaba igu dhacday oo aniga qoyskayga ku dhacday. Kolley bulshada dad badan, laakiin waa riwaayad aad iyo aad u taalanti badan oo dadku gidda ay ku wada dhacday, bulshada ku wada dhacday. Hablo badan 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 baa feedback soo bixiyay, ugu nimcay walaal riwaayadda noo sii wad. Season 1 baan duubay, season 2 baan duubay, season 3 baan duubay, season 4 bay iga sugeen marka inaan duubo. Riwaayadda ha ka hadhin bay dheheen, waayo waa riwaayad dumarka ku saabsan. Qoys fara badan baan kala kiciyay, kala raalli iga ahaadaan.
Masayrkuna waa xaalad jirta. Riwaayadaha kale aliftay maxaa ka mid ah?
Koley horta riwaayadda masir watay ugu saameynta badan, laakiin shorta filmo yar aan dadka ku maagayo waxbaan ka sheegi maayey waan sameeyey. Iska aflagaada badan ahay, dadka waan maagmaagaa. Marka riwaayadahan sameeyey maagitaan bay badan yihiin.
Markaa riwaayado kalena way jiraan?
Haa, dabcan jacbur ruux kasta iyadoo kole adigu waa iska buuqnaa, buuqaygu waa bad saa weeyaan.
Dhinaca heesahoo kale ka waran iyaga?
Koole hees maligi, hal hees baan leeyahay, heestaana maanaan oday, maanaan saarin waxba.
Miisiga weli maydaan saarin?
Maanaan saarin, dhowr heesood
In yar noo sii xataa qudheeda.
Heestaa koole hees malihi, hal hees baan leeyahay, heestaana maanaan oday, maanaan saarin waxba.
Miisiga weli maydaan In yar noo sii xataa qudheeda.
Maanaan saarin, dhowr heesood aan leenahay. Haddaan jaman laa qof kale jiilkayga shokaansan laa, miyuu baashow qalbigu adiga kaa jeesadaa? Jacayl qofu galay jacayl oo jacaylkeena ka weyn, una baashow lama arage, shabayee dhibka mayla qabtaa. Iskaga yar luuqaya, laakiin wax laxan wax saarin, anigu ma iska qaylqayliyey. Kolley mana tumin muusiga la sheego, dee file fanaanad ma yihi.
Heesaha kale ka waran, Nimcoy? In badan waxaan ku aragnaa TikTokta, aaladda TikTokta iyo sidoo kale page Facebookyada adigoo ku jira, adigoo heesa coda qaadaya. Kuwa qudhooda xabad ka mid ah.
Hodane, waad mahadsan tahay. Horta Hodane, anigu heesaha waxaan jecelahay kuwa qaraamiga ah. Dadkan dambe lama socdo, qaraamigan aad u qaadaa, laakiin hees baan aad u jecelahay. Inta badan barnaamijyo fara badan aan ku qabtay heestaa waxaa la Majimba Majamba, Majimba Majamba, mise jaha wareerbay arrintaydii joogtaa, sowka jarihiyaan waday dhankalow janjeersaday, Allahayow janiyow naar ada kala jidiyay, aniga joogayga maqan qalbigaygu lama jiro, jabiyo maamuus jira badag la soo maray, isagana jacaylkuba u leeyahay wax jaalaa, sidee ugu jiheeyey, jaleeladu ma geedba, jilbiskuna ma bahalba, jiriduna ma qoriib, annaa jolooladaydii ma waxaan jiraynba, dadka laba jirdaaqa jirjiroole siduu yahay hadba jeega ku dhiga ee aan dhanaba jirin, iyo waxaa la jaaraba jaliilkan ka magan galay, jacaylkuna hadduu jiro haska jalabuteyeelo loo joogi doona. Maseerkun bay la xidhiidhaayo. Markaa adigu heestaa waayo badan bay iga soo maray. Qof baan la dardaarmaya haa.
Nimcoy, gobolka intaad joogtay aad riwaayadaha ku qabanaysay, wax caqabada ama wax saameynahoo kaaga yimid oo kale ama sheeko qosol oo kaala kulantay intaad barnaamijyada ku dhex jirta ma jirto?
Walaali, caqabado way badan yihiin. Waxaan media la yidhaahdaa koo socdaa boqoma iskuweysaan oo caqabado fara badan wallahi way igala kulmeen. Balse haddana waxaa ma dhig ma dhigo, iska soconaya anu tan gaadhiga.
Bulshada dhexdooda sheekooyin kaaga yimid ama qosola ama?
Hayo, kelmad baa walaa bulshada iga dhex baxdo, wallahi kelmadda aad baan uga naxayba. Qorcuudka riwaayadda masiirka ku jirtaa, gabadhan caayaa lala guursay, afka beeraa kule beeyaa gabadhu xidhanta magaranaysa, qorcuudka qorcuudka barbala waxba saa u shubaya. Deedna kelmadda qorcuudka ay raacday tig haddaan raaco iyo dan suuqa maraba qorcuud baa laygu odhanaya. Markaa koley laakiin caqabado fara badan oo
Adigana waxay ka ahayd madadaalo iyo soo jeedinta.
Haa, riwaayadda gabadheena caayun bay ahayd. Qorcuudka gabadhu dhuman xog bay u dhumanta gabadhu, kaana waan buurnaa balle eedee baan waa isku lahaa beentaan leegahay day, iyaduna qora qalalan bay ahayd. Deedna qorcuudku ma iskaga adhi.
Qorcuudkii baa deetana adiga.
Anigii buu qorcuudkii igu lamaayo, meel iminka aan ka maro aan garanaynin, alla waa gabadhii qorcuudku ma laygu odhanay.
Jacburadoo kale ka waran, maadaama jacburadu ay yihiin waxyaabaha lagu qurxiyo riwaayadaha oo kale?
Qurxey, anigu abwaan ma ihi, balse horta abwaanadooda way joogaan, kooxda way ku jiraan. Marka kule jacbiro yaroo aan TikTok ka nidhaahno midhiyo laba waan ka xaasona. Horta mid waxaa la yidhaahdaa, kaas waxaa la yidhaahdaa kambaa la yidhahdaa, adigu jacbir isku odhanayna, adigu waxba igu odhanayaa, adigu marashiida meherkaaga kaaga dhig waxba igu odhanayaa. Anna waxaan ku odhanayaa, mar haddaad maba goysid nafteeda, mar haddaad marashiida meherkeeda ku sheegtay, ordaa ma cusriyo waxaad meesha ku haysta meelaha kula waalo. Jacbir kalaa jiro oo isna la yidhaahdo inaad ugu lamaanaato laqanyada jacaylkeena ku luqsiiyo laylaay walur baad u aragtaa buu igu odhanaya. Anna waxaan ku odhanaya, kaa leexan kari maaye, la jambaatee qaali, iliqsiyo jacaylkaaga, annakayga iilaaso, leeleelka ka ilaali, yuu lumin macaan qaali, yuu leeliskaa noqon, laabtaada igu hayso, lubta guusha gaarsii. Iska adigu haa, waa iska xyaar jacbir aan badnayn.
Aad baa jacburada markaas aad u samaysaan oo dee riwaayadaha ku kabtaan. Dhinaca heesaha, riwaayadaha in badan oo dee dadka ka mid inkastay rajaynayso in riwaayadaha waxaynu soo qaadan karno, bulshada tusi karno. Dhinaca heesaha oo kale, hees kale inoo soo qabo.
Heesaha horta qaraamigaan jecelaha. Waan heesahaan jecelahay, heesa kule aniga saameynaya. Marka heeskaan kuu qaaday tiraahda: Aragtidaadii daymada jaleecada indhaha ku duugsada sida damal harweynoy caleentii ku dedan tahay duushaaduga eg tahayu dun xariira iyo shaal dayax muuqday baate inaad dacadii tahayey axdigeenii daayicin igu dhaaradinto deegaan warkaa helo xun baa weligaa igu yar jira ogow.
Taasina waa heesaha markaasi dareenka wata ee dhinaca jacaylka. Nimce, ka waran bal sheeko jacayla, mid adiga kugu dhacday ha ahaato, mar haddaad heesihiina ku dhex jirto, madadaaladiina dhinac kaga dhex jirto, hinaasihii iyo masayrkiina dhinac kaga dhex jirto, bal jacaylkii ka waran.
Qaaliya, waad mahadsantahay Hodanee. Jacaylkeena taabta ma jecli, waayo horta marka hore miidiyaha aniga waxay keenay waa jacayl. Miidiyaha laftarkiisa aniga waxaa soo geliyey warkutaala soo gelisay. Inta badan heesaha calaacalkaan ka dhageysta ama heesaha adigu yar yar dee godan ma garanaysaa. Jacaylka haddaan kaaga sheekay, weli qofkaan jeclaa maan helin. 8 sanana waan jeclaa sida.
Marka ma is hesheen, ma is
Magaalada ila joogaaba meel ba igama jiro sida.
Maadaan soo bandhiganin, ma caqabad xaggaaga ka timiba? Maxaad u malaynaysaa?
Kolley keliga unba wax jecel sida aniga ila tahay. Inaan kaa 8 sanaan jecelahay, welina waxaan kuu sheegay iminkoo libin aan ka gaadhay ma jirto. Magaaladaan ila joogaa.
Sheekooyinka kale ee bulshada kaaga yimaado oo kale, wax ku taabto, dareenkaaga taabto, maadaama aad adigu 8-daa sano aad arrimaha jacaylka ku dhex jirtay, kolley wax qof wax alifa baa tahay oo dee bulshadii ku dhex jira, bulshada sheekooyinkooduna way badan tahay. Sheeko ku taabatay ama lagu riwaayad ka samee ama aad dee kulli kul qof afkayga ku hadal oo iyaduna ku taabatay ma jirtaa?
Haa, Suran Jacayl baa la yidhahdaa. Waa film taxaan ay rabadaan soconay annagaa dhignay. Filimka kolley qaybna inan baa noo dhibay, qaybna annagaa lahayn. Marka kolley way taabatay oo sidii uu ahaa hawshaydu bay badan ku eegta. Marka kolley way taabatay.
Marka waa laydinla yimi?
Haa, maye, kolley dhexdeedan ka alifnay, inan kaloo kooxda ka mid baa alifay, anagoo aanan is ogeyn, laakiin sade laakiin isagoo dareenkiisa ka cabiray. Marka halkaa qudheyda aniga qudheydana saameyn fara badan bay ku yeelatay.
Marka riwaayaddu say u dhacaysay oo kale?
Haa, sidii Suran Jacayl dee wasaan soo suranay anagu ye qof jecel, qofna qof si jecel oo kale ahayd. Anigoo kale qof jecel, kan baa jecel, isaguna qof kale sii jecel yahay.
Markaa saasay ka hadlaysaa.
Haa, Suran Jacayl baa la yihahdaa. Adigu isku meeraysanaysa in badan afar qof oo qofba qof jecel yahay, qofna qof jecel, tantaaliya bay ahaayeen, qofba qofkii rabay aanu rabin.
Kii rabay aan rabina ku kala Markaa saasay dabcan riwaayadduna saasay ka sheekay.
Ku kala rabo. Haa, film taxanaa rabadaan teebu ahaa, dhowr halqadood.
Hees kale dad inoo soo qabato.
Dadka ururayo isu tegay dhammaan dharirara mugan karaan muga naftan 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 ku ogole kuwaba jidee kuwaba idinka eeha kugu indhala way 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 kugu indhala ushamaadu qaban ushamaadu qaban usha.
Wax tala iyo tusaale ah, dhalinyaro badan baa jecel inay wax matalaan, qaar kale waxay jecel inay bulshada usoo muuqdaan oo ama heesa u qaadaan ama dabcan si kale shaashadaha uga muuqdaan. Kuwa maxaad ku dhiirigelin lahayd ama taladaad odhan lahayd maxay tahay?
Waxaan odhan lahaa marka hore horta miidiyuhu waa hadda keliya iminka caalamka ku xidhan yahay. Miidiyuhu dadka saa kala reeba, kii talent soo saara, kii aan lahayna reeba. Marka qof kastoo hiba ku jirto waxaan odhan lahaa soo bandhig hibadaada, ha baqina. Ha iska mashraca isaga qofkii hibalana isagaa soconaya, qofkan lana isagaa waa kaa tartamaya weeyaan, waa la kala hadhaya. Marka ilaa waqtigu ku reebo socon odhan lahaa.
Maxaad kala jeclaan lahayd Nimco inaad ku darto maadaama aynu soo gaarnay guntii iyo gabagabada barnaamijka?
Waxaan odhan lahaa dadka kolley qof lagu jiro, qof aan lagu jirin baa jira, qofkaan jeclaan helay soo duceeyey.
Aad baanu kugu mahad celinaynaa Nimco Cumar Ballaale, Nimco Darajo, oo ka mid ahayd martida barnaamijka Bandhiga Saab TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciida. Muuqaalada aadka u quruxda badan ayaa daawanayseen waa Maxamed. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.